Meydadka iyo dhaawacyada ayaa la kala guranayaa, khasaaruhuna waa sii badanayaa. Sidoo kale gurmadyo dheeraad ah ayay kala helayaan labada dhinac, xaaladuna waa mid haatan aada u kacsan. Dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ayaa noqday mid aada u qaraar. Haatan xaaladdu waa mid aada u kacsan. Waxaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey xaaladda degmada Dhakasuufti ee dalka Itoobiya, halkaas ay ku dagaalamayaan qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada, isla markaasina uu dagaal culus ku dhex maray. Soo dhow daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogahaas oo dhammaystiran. Fadlan waxaan kaa dalbanayaa ka hor intaana gudagelin xogtaan oo dhammaystiran in aad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Dagaal aada u qaraar oo labadii maalin oo lasoo dhaafay ka socday degmada Dhakasuufti ayaa haatan istaagay, waxaana lagu soo waramayaa in haatan labada dhinac ay kala guranayaan maydadka iyo dhaawacyada. Degmada Dhakasuufti ayaa maanta laga soo sheegayaa in si kumeel gaar ah ay u istaagtay xabaddu. Dagaal aada u cuslaa oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday halkaasi, kaas oo u dhexeeya qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida. Dagaalkan ayaa sababay khasaaro ballaaran oo naf iyo maalba leh, islamarkaasina ay dad badani ku barakaceen, xaalad adagna ay wajahayaan. Ilo wareedyo deegaanka ah ayaa xaqiijiyey in haatan si deg deg ah loo bilaabay ururinta maydadka iyo daadguraynta dhaawacyada, iyadoona dadkii ku dhaawacmay dagaalka loo kala qaatay goobaha caafimaad ee markaasi ku yaala deegaanadaasi si loo gaarsiiyo markaasi gurmadyo caafimaad oo deg deg ah. Ayay u kala qaateen degmooyinka ay kasoo kala jeedaan qowmiyadaha halkaasi ku dagaalamay. Labada dhinac ayaa haatan kala helaya gurmadyo dheeraad ah, islamarkaasina uga kala imaanaya degmooyinka kala duwan ee ay kasoo kala jeedaan labada dhinac. Saacadihii lasoo dhaafay gurmadyo badan ayaa tegay halkaasi. Dagaalka ayaa sidoo kale sababay barakac baahsan, iyadoona boqolaal qoys oo ay ka qaxeen guryahoodii una barakaceen deegaano ka ammaan badan kan hadda lagu dagaalamayo. Shacabka rayidka ah, gaar ahaan haweenka iyo caruurta iyo dadka waayeelka ah, ayaa wajahaya cabsi hubanti la'aan ah iyo xaalado nololeed oo adag, maadaama deegaanadaasi ay ka socdaan dagaallo adag. Inkastoo rasaastii ay haatan istaagtay, haddana wararka laga helayo aaggaas ayaa tilmaamaya in abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo cusub ay weli ka socdaan deegaanka, taasoo sare u qaadaysa walaaca laga qabo in dagaalku uu mar kale dib uga qarxo. Dadka deegaanka ah ayaa cabsi badan ka qaba in haatan dagaalku uu sii qaraaraado, maadaama labada dhinac ay kala helayaan gurmadyo aada u fara badan. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka degmada, kan gobolka ama dowladda federaalka Itoobiya oo ku saabsan sababta rasmiga ah ee dagaalka iyo tirada saxda ah ee khasaaraha, balse xaaladda Dhakasuufti ayaa si dhow loola socdaa, iyadoona indhaha lagu wada hayo xaaladda culus ee halkaasi ka taagan. Qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida ayaa isku hayaa markaasi baraago ay qowmiyadda Oromada ka qodayeen deegaanada ay Soomaalidu degan yihiin, taas oo keentay in ay iska diidaan Soomaalidu, islamarkaasina ay la dagaalamaan Oromadii halkaasi ka qodayay. Dagaalka oo geystay khasaaro markaasi baaxad leh ayaan ilaa iyo haatan la ogeyn tirada rasmiga ah ee dagaalkaasi ku dhimatay, islamarkaasina soo kala gaartay labada dhinac. Saacadihii lasoo dhaafay labada dhinac ayaa waxay kala helayeen gurmadyo dheeraad ah. Soomaalida ayaana helaysa gurmadyadii ugu badnaa oo markaasi deegaanadaasi gaaraysa, waxayna xaaladdu haatan laga cabsi qabaa in ay kasii darto, maadaama labada dhinac ay haatan kala helayaan markaasi gurmadyo dheeraad ah oo markaasi ka maqnaa dagaalkii shala ka dhacay halkaasi, islamarkaana labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday deegaankaasi. Soomaalida iyo Oromada ayaa in badan ku dagaalamay deegaanadaasi, iyadoona aan weli xal laga gaarin dagaaladii hore ka dhacay deegaanadaasi. Ayaa haatan haddana waxa ay bilaabeen Oromadu in ay baraaga ka qotaan dhul ay Soomaalidu degan yihiin, islamarkaana Soomaalidii halkaasi deganeyd waa ay iska diideen.
Dagaal qaraar ayaana halkaasi ka dhacay, islamarkaana sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Xaaladda marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa, dagaalkuna waa sii qaraaraanayaa. Haatanna labada dhinac waxay kala helayaan gurmadyo markaasi dheeraad ah. Sidoo kale meydadkii iyo dhaawacyadii shalay iyo doraad soo kala gaaray labada dhinac ayay kala aruursanayaan, waxayna samaynayaan markaasi in ay isku ciidan wacdaan, islamarkaasina ay haatan dagaal usoo tafaxaytaan labada dhinac. Xaaladdu waa mid kacsan, ciidamada Itoobiyana weli kuma aysan bixin, balse saacadihii lasoo dhaafay warar soo baxaya ayaa sheegayay in ciidamada Liyu Boolisa ay tageen deegaanada markaasi ay Soomaalidu degan tahay, gaar ahaan deegaano ka tirsan degmada Dhaka Suufte ee dowlad deegaanka markaasi halkaasi ku sugan yihiin. Ciidamada oo markaasi wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa halkaasi gaaray, balse weli xal kama aysan gaarin dagaalkaasi, mana aysan kala qaadin ciidamadii markaasi halkaasi ku dagaalamayay. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay Soomaalida halkaasi degana heleen gurmadyo aada u baaxad leh, islamarkaasina wata hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale gaadiid dagaal oo fara badan ayaa gaaray degmada Dhaka Suufte. Shalay Soomaalidu waxa ay heleen gurmadyo baaxad leh, waxaana la sheegay in dagaalkii halkaasi ka dhacay ay markaasi Oromada ku gaarsiiyeen jab xoogan, lamana cadday karo markaasi, xaqiiqna looma hayo khasaaraha inta uu la egyahay, maadaama aysan jirin tirakoob rasmi ah oo lagu sameeyey dadkii markaasi halkaasi ku dhintay. Haatan xaaladdu waa mid aada u kacsan, waxaana halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, islamarkaasina waxaa laga cabsi qabaa in uu dagaalku mar kale deegaanadaasi ka qarxo. Haddaba wixii warar oo kasoo kordhaa xaaladda degmada Dhaka Suufte ee dowlad ee dalka Itoobiya wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, daawadayaal. Balse koor daawade, waxaan kaa dalbanayaa inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu wehliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana aad nugu reebto aragtidaada. Waad ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada.